Dhiib hooyo, please, habaryartaas u sheeg inay kaamirada soo gasho. Haddii kale howl kale iyo si kale u fahmay.
Habaryar aniga gabar saaxiibana aan nahay, eedaday cabtee la dhalatana ee dhashay.
Ha, eedada aabaha la dhalatana ee dhashay, okay.
Eedaday aabee la dhalatay oo aabee ilma adeer la dhashay, laakiinse maxaa meesha ayada hadda usigu uu joogo, xaafadda uu joogo meel kamid ay degan tahay. Anaa ku iri wiilka kor iiga ogaaw. Haddana markii arrintii warka bilowday timid, haddana anaa haddaay camal ay soo waceen, anaa ku iri bal adiga habaryartaa dhexdiina ceeb waa waxyaalaha qaarkoode, waa adag darantee, ka bax warkaan, anaana imaanaya. Haddana mootaa soo saarna waa kugu soo dhawa.
Ma okay, hay ii imo intii la joogaan ii kaale.
Mahad walaalkay waa, ma fahante? Anaa ka weyn ciddeen, anaa u weyn. Walaalkeen dhibaa ku inkir miyahay, ma fahante? Laba meelaa ku kala nooleen. Ana guriga hooyadaa jooga, adi guriga hooyadiisaa jooge, wuu jooge. Social mediana waa ku jire. Mararka qaar wuu imaanaya, igelin ma dhihin. Qofka labada qof maadaama meel isla joogaan, social media igeli hadduu ku dhawaa la geliya, laakiin qof oo markuu sometimes ku imaanayo sometimes arkaysin social media soo geli kartaa. Isku xaafad maana ani asmaad walaashiisaa inkirtaa tir. Walaalkeen meelaa ku inkir ma jirto. Social media markuu soo galo liibiya diimahaad iyo adoo isku egtihiin, walaala maatiin? Haa, walaalaa nahay. Asaa wuxuu dhahay naagtaas ma sheeganayay, saas waay. Ciddaana maanta been way iga been abuurtay. Abwaana dulmiyaa la igu wadaa meeshaan. Dulmigana wax fiican maa, ma fahamti? Wallahi bilahi talaa waxay dhaheen Heef Saalaxaana xirtay. Heef Saalax meel aan ku xirnay ii sheeg aa la iska rabaa. Ciddaas waxay codadaa horta haaya.
Wayna soo dacwoosay bay dhaheen qalbi, wayna soo dacweysay. Deedna waxaa noo yimid, waxa la yidhi dacwad baa idinka taala, sidii baan ku tegay Bayt Raxmo.
Maalin dhana qadla-aan nala dhigay, xabsi nalagu hayso ma dhihin.
Haa.
Manaale abaayo, horta beenta xaaraan waa, ma fahamti?
Waa run, ma fiicna beento, sax.
Ciddaas say iisoo caayeen ku dhahay, macal hooyadii say usoo caayeen. Codadka waa ka haya, waa ka seef garaystay WhatsApp. Ani maanta soo gala baabaashaal mahad ii sheeg waa liidiidooya habirta xoogoo wax yaroo hadal yaroo xanaf leh ku tuuray, leefkana wuu duuban yahay.
Maya, gabadha horta maalin hal maalin baana lagu hayay ma waxay tiri gabadhaas iyada ay soo dacweysay, anna waan tegay bay tiri meesha. Saas ahayd soo maaha horta reer commentiyo maxay dhahday markii
Saas bay ahayd, saas bay ahayd. Waxay maya Raxmo ma ahna, Foosey baa tiraahday way waa iscaynay. Tiraahday markaan iscaynay, Hayfa waxay tagtay saldhigga Kaxda, wayna soo dacweysay, meeshii baa la tagay, meeshii baana lagu heshiisiiyey. Sax, saas ahayd.
Weliba mahadna wuxuu yidhi meeshaasa lagu heshiisiyey buu yidhi. Waa run, saasay dhaheen.
Sax. Ha.
Dacwada maxay ku imaadeen?
Ma jirta horta dacwaddu, yes or no?
Dacwada maxay ku imaaday?
Mooyi, laakiin horta ma jirtaa waxay ku timid adaa noo sheegi doonaa.
Waxaa soo dacweeyey, waxaa kusoo dacweeyey codada isoo diray.
Haye, dee waa intii ay sheegeen uun ku soco qalbi marka.
Oo maxay dhahayaan marka hal maalin la xirmaaniya walaalkeyga habartiis ma ani aa xabsi gelinaya?
Maya, hal maalin baa la xidhada, anugu ma huba, laakiin aad soo dacwoosay, meesha tageen, kadib meeshaad ku heshiisaan way sheegeen.
Waxaa ka ogahay mala jima iska jiray. Wax yar ka hor leef soo galay, Ozila ku raadina, Ozila ku raadina liisoo qoraa. Ozil fuustu ii riix, wuxuu dhahay ii sheeg walaashiis had ka hor oo diiday mahad oo ganacsatada oo saan ee ma ii sheeg ma mus Ozil walaahi bilaa buu fuustadan ii deeyey dacwadan.
Aba horta aniga taas aniga ma dhihin, waa wixii isaga ii sheegay.
Maya, taada waa laga raali gelinaya, ta oo si baa laga raali gelinayaaye. Tan aad reerkaada adigu soo dacweysay, maxaad soo dacweysay reerka?
Soo dacweeyey muqdiina codadaa ka haya, codadka daaro waa kana qof oo WhatsAppka daari karo ii sheeg, WhatsAppkiinaan ii soo dire.
Okay, WhatsAppka kayga soo dir. Maya, Qalbi Saafi, Qalbi Saafi joogtaa.
Idhegeyso.
Inantaa Qalbi Saafi.
Idhegeyso. Manal dhegeyso. Codkaas horta gabadha inaa codka noo dambeeya iyadu min awal al awal inay noo bilowdo, bal qaabka ay wax sida wax u jiraan horta oo ogaano.
Waxaad isku layseen.
Ha, maya, codka waxay sheegtay Foosay waxa uga gaabsatay, waxay tiri waa iscaynay tiri, moogta. Aniga iyo Hayfa waa iscaynay bay tirahday, iscaygaas aan iscaynay baan anigu xabsi ku gala. Marka wixii family baa tihiin, anagu ma rabno wax idinka mataqaanaayo beri ka maalin isku bahalkaysataan in anaguna ka shaqeyna ma rabno. Islaax bayna naas bayna naga tahay.
Kala fogeynaya.
Haa, waxa isku kiin soo dhaweyna anagu rabnaa. Marka Hayfoy, bal adigii afkaaga ka hadal, afkaaga Yuusuf ku celin, stageka waa haysataaye, bal siday wax u jiraan ilaa iyo maanta xaaladdu meesha taagantaa ka hadal, cod iyo waxaa iska daaya.
Sheeg mahad markuu soo galay social media ay sheeg meelaa ka shaqeeyaa marka oo kareemo iyo waxaas lagu gado, leefaa ka galaa. Leefkii anoo ku jiro waxaa liisoo qoray mahad kow waaye, ayaga ma iga soo hadlay, anaa ka soo hadlay. Mahad iyo ada walaale maatiin, leefkii la duubayo ma ogeyn. Marka haa ku dheh mahad iyo ani walaalaa nahay. Mahad tuu soo fariisanaya ahayd. May, waxaa ka horeeyey walaale maatiin magaceedii aa leef intay soo gashay waxaa la soo qoray Heef iyo mahad walaale miya, Heef iyo mahad walaale miya. Marka way oysay, waxay ku oysay ma ogaan, laakiin leef kalaasaa ku arkay, leefkeeda ma daawanin, haafkee arkay. Anaa video waxaa soo dhigay mahad iyo Heefo ma walaale miyaa, ma laga oynaa.
Video ilaa hadda wuu yaalaa.
Waa sax, waa kaan daawaday iyo lifena waa soo gashay.
Mahad iyo Heef waa kadib leef markaa soo galay waxaa ku dhahay ciddaas haddii Heefi Mahad walaalimiya haa, haddii la dhihi lahaa arrintaa meeshay ku dhamaa laheyd. Ciddaan warkaa way bubuuninooyin ee ciddaan gabartaas munaafaqad waa dhehe, halkaas erayaa dhehe. Wax social media ma lii jawaabin, WhatsAppkaa la imaaday, hooyadayaa la caayay, aabbayaa la caayay, anaa lii caayay, ilmahayaa la caayay, ma fahantay?
Waa gartay.
Markii codkii lii caayay, ninkii aa u shaqaynayay shaqadii waaya ciddaan meel ila aadeen, fiiriya xumaantooda, fiiriya ciddaan ciddi ninkaa u shaqaynaya intee waxaana dheheen meeshaada kaa jijibinaynaa, naagtaan meeshaada ku jirta ciyaal weeraa soo wadanaynaa, naagtaan ma dhaafeyni. Halahaas waxaa keena hal erayaa dheh ciddaas munaafaqad waaye. Warkiina marka uu qaada waaye waa baxay saldhigan wadajira aaday. Waxaan ku dhahay ciddaan codadkaana ka hayaa, ninka shaqadana way waceen, waxay dheheen saana naagtaan yeelaynaa, ma dhaafeeno ee ciddaan haliga celiyaa ku dhahay shaqadayga carqaladoonayini. Kutaaba agteeda yaal, hadda hal kelimad been sheegaya. Muqusheena waa kana, waa soo wis qaadanaya kutaab jaamacan waa kas halkaas yaalaya, gacanta ugashanaya. Waxay dulmi igu sameeyeen Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Shib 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 shib, markii saasaa ku dacweeyey, dacwada meesha ku imaado, ma fahamtee? Dacwada markay ku imaada, ninkan gadaal uu ka imaaday, waa loo wacay, waxaa la leeyahay walaashaa, walaashaa maxay kugu samaysay? Wuxuu dhahay walaashay ma rabi, been ka sheegaya waa kase, walaashaa ma rabi. Ani Ma dhibkaas dhan ma isku qabin, anigaas isku qalbi fiican oo maalin waxay weydiisto iga jajabaneeda maxay ayaa ku dhahay igu dambeysay.
Ku soco. Lifeka isagu wuxuu ka sheegay ma ku dartay ilaa isagu wuxuu ka sheegay waa la iyasay walaashay, waa iyasay walaashay, waa i xumaysay, qofta cadowga ii jebisay, habaryartay macaan raxma mwah! Isagaa yiri.
Asaa yiri maho anaa maxaa ku sheegaya marka meesha aa tagna saldhiga anoo joogo, wuxuu dhahay walaashii tan maho, haa mari walaashii ani meeshaas
Saldhigiina saasuu yiri.
Meeshaasaa kusoo quusta, ani makusoo quusanno, shib aan ka dhahay. Markaasay igu dambeysay wiilashan soo dhexaadiyen, waxaa la leeyahay marka soo hadli kartid, ayagana markaa soo hadli karaan, dhexdhexaadiseed wax xiritaan ma baxeeninbo. Kadib ma soo tagino, asaa leef iigu imaaday, leefku ala duube. See tahay uu soo qoray, shibaa ka dhahay, waa u jaakire. Haddana uu igu soo celiy, see tahay walaalkii, see tahay, see tahay idhahay, maka aamusa.
Waa may.
Waa fiicanaa ku dhahay. Leefku soo gal, codkuu gagaabinaya, codkuu gagaabinaya, maxaa kugu dhahay ku dhahay, codkuu gagaabinaya adi maa miya? Markaasuu dhahay ani waaya baayo. Marka kaamirada furan waxaa rabo inaa haddana waxaan isdhahay iska dhaaf, ma walaalkaaga dadku cadaynaya inuu asal yahay. Kadib waxaa ku dhahay ii imow, wuu ii imaaday, fiideo hataa aa ka duubay, wuu ii imaaday, wuxuu sheegteen habartiis, wuxuu ka sheegay maka sheegayaan meeshan habartiis asaga wax u qaban, aan walaashiis miyo waxa aan habartiis u qabanay u qabatay, guriga u dejisay, wuxuu rabo waa siisay. Nin rag waa haddii wax loo sameeyay oo guri la dejiyay oo mobeel la siiyey, asaa shaqaysanaya, magaalkiis galaayo.
Sax.
Marka ani habartiisa bataata ma kasoo horjeedo habartiisa inuu la joogo, ma fahantay? Waana ku taagan. Laakiin habartiisa u malaysa inaa cadowgeeda ahaayo, ciddaan wax isna maba isnaqaanaba, cunugaan le naga dhexeey maahane wax kale iska naqaana malaha. Saasay waxu jiraa, ma fahantay?
Okay, midda su-aasha ku weydiinayo kale waxa weeye, isaga markaad daawatay ama dhegeysatay, micid baa ku tiri doqon doqon iska dhigo, carab carab iska dhigo, xalwadays xalwadaysta iska dhigo, micid baa ku tiri mise saas isagaa u dhashay?
Walaalkay maho makasaayo saan ku og, saan le ku ogaa, saan hadda uu yahay le ku ogaa, weligii ale sii kale ma ku aqoonin, been ma sheegaan, Ilaahay abuurte, saan hadda uu yahay markino weligay aliya arkay saan u ahaa.
Okay, marka waxaan rabaa Hayfa, maasha Allah, horta wax aniguna waxaan kaa sheegay waa wuxuu isagu ii sheegay keliya. Haddii apologize iyo xaalbarina waa ka bixinaya, raali noqo adeer, cimaamad baa ku saaray. Gabar baskiina oo business lady a u eg tahay, business ladyna waa tahay, ganacsataa tahay.
U egtay ma ka wadaa mise tahay?
Adigu Way tahay.
Aa, way sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo su-aashayda ugu dambeysa aniga xaggayga ah, tiimka ku weydiin karaan su-aal hadday qabaan. Su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, adiga iyo Mahad ma isku aabbaa tihiin, ma isku ooyaa tihiin, ma isku guri baa kusoo korteen? Mahad walaalka barashadiisa goormee kuugu horreysay? Xiriirka dhexdiina yaalana maxaa sababay inuu xumaado?
Aniga Mahad isku aabaanahay.
Haye.
Marka horta anaga caruuranaa mugtee, Haddii ilmaha qalad ma kulaha, laakiin waalidka qalad kule.
Haye.
Waalidka waxaa la rabaa wuxuu dhalay inuu isku ka keeno, isbaro ma la rabo. Aniga adeerkay isoo korsaday, ana aabama isoo korsanin, adeeraa isoo korsaday, asna adeeraa isoo korsaday.
Haye.
Guriga ani hooyaday ku noolaa, ma fahantay?
Haye.
Mar hooyaday qudaar ay gedi jirtay, fiidiyaashii waa la arkaaba. Qudaarta ay gedi jirtay maamadii hooyadiisna qudaar ay gadaa.
Haye.
Hooyaday maalin qudaar waxay tiri wiil kula dhashtay hooyadiisa soo arkay.
Haye.
Ma soo aragtaa hooy, nambar noo soo qaado, wiilkaas noo raadi. Anaa curada yahay ilmaha anaa raadinayay, anaa isku keenay saddex ay yihiin hadda, saddexdooda anaa isku keenay.
Maasha Allah, gabar fiican. Haye.
Markii waa lasoo raadiyey, lambaraa laga helay, wasaabaa iska baan eedo ii waran sheegtaa waa fiicanahay ii sheeg, saasa anigaas isku helnay. Maalinta ugu horeysa saa ii imaada guriga ugu imaaday.
Meeqa sana ka hor bay ahayd?
Walaan ma xasuusto, been fiicnayn.
Meeqa jir bay ahayd markaa? Ma lagu qabay? Ilmo ma dhexesho markaas? Se ilmo yar baa laguma guursanba?
Maya, goorme ani ma hadda waxaas baranaaday 3 sano taa camal le waaybo.
Ya.
3 sano le waa mahad ani intaa is baranay.
Oo awal inuu jiray wiil walaalkaayo Mahad la yiraahdo maadan ba aqoonba?
Gobolka isla degnayna waa ogaa aabe inuu wiil dhalay, ma fahantay? Waa ogaa aabe inuu wiil dhalay, laakiin anu markaas waa yaraa, wax mashquul kala galay guri iyo waxaas. Kadibna saasa hadda isku helna anigaasi.
Saddexdaas sano aad ka hor maalintaas baranayseen ilaa iyo ka hor yuu la jooga, la deganaa?
Guriga hooyadiisuu jooga.
Guriga hooyadiis. Guriga habaryarihiis goormee ku maqashay inuu joogo?
Guriga habradihiis horta asaa ii sheekeeyey, ani makisaya mugta ani as dadku iiga sheekeeyey, ani cid ogeeda ma laha, ilmaha hadli wacaynooye, ma fahantay? Codadka haddaan soo codadkaas iska dhaafaa badhaadeen afaariis ka baxbo, ma fahantay? Wax li wacaynaya horta, wax aan li wacaynaya, wax aan wax ma dad caynine iyo wax kale dadka aslees iisoo sheegay, ani asaan ugu dhex jiro moogtaa familka ahaane.
Sax.
Ciddaan hooyadood wax yar ay dhimatay, Allah u naxariistay, wax yar ka hore ay dhimatay ayaa adi think 2 sano maxaas ay hor.
Ciddaan hooyadeed Raxme iyo hooyadeed miyaa ka wadaa? Haye.
Asaa wuxuu dhahay laba gabdhoodaa jirto oo ayeeday dhashay.
Haye.
Markaa wuu caynaya horta, wuxuu ka caynaya maxaas afaaraas ma gelaayay.
Haye.
Guriga hooyadiisuu joogay, xoogoo adeerkiisa xum suu sheegayaane.
Haye.
Marka saasaa isku baranay ciddaasna, saasaa ii sheekeeyey, maruu ii sheekeeyey kadib.
Waad isku sii diraysaa wiilka yar habreerihiisa, subxaan Allah.
Maxaa ka sheegay?
Dekada u caybaad leedahay, soo marka maqli maayaan.
Waa mar hore, waa dhowr sano ka hor waa laga soo gudbay. Macaan iyo wanaag baa lasoo wada cuno marka.
Way ogyihiin miya markaa?
Wada kalaa wadaa macaantadeediyaa.
May, wallahi billahi, waan de waxaan maqlayaan soo maa meesha wada joogaa.
Musama booyad bay wadataa weli.
Waa booye. Ku soco qalbi.
Hayfa gabar maskiina oo eg tahay.
Waa gabadh bismiisa miskiin. Ku soco qaale.
Maxaa ku soconaa? Waaba sheegay saasaa ciddaan aniga xogtooda saasay igu soo gaartay, ma fahantay? Asaan intaas yariista igu sheegay, ka horna maba ogeyninbo meel waxay yihiin ma ilaa haddeerta ani waxaa ka haya ma jirto oo xog eh.
Okay, su'aal kale oo caqligana ku weydiinaya, waana mahadsan tahay Hayfe. Hayfe adeer, haddeertaan walaalka Mahad Saalax, adiga shakhsi ahaantaada rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo, caqligaaga iyo garaadkaaga uga jawaabtid: inuu habaryarihiis aad ku ogaatid oo la hoydo iyo inuu wiilal islaameed xaafadooda hoydo, keebaad adigu door bidi lahayd ama jeclaan lahayd?
Anaa daaya waxyar ka hor leef ku jira, ma fahantay?
Haya.
Waa sheegay, waxaa ku dhahay walaalkay ani wiilashaas ma ul rabin, wiilashaan ani khayr maba ka arki wey, ma fahantay? Anaa daaya waxaa dhahay
Fiifa raxma siita riidka gaar, sorry, maxkamadii meel kale isku bedesha. Ku soco.
Maxkamadda meel ay urarantaha markaas.
Maya dee wiilasha uma rabiyaa dhahday, yes baa ku iraahday. Ku soco, adaa kugu raac go'aan, ku soco. Sorry.
Nacamo Arrinta kugu raacay waa dabeecaddii saas ka wadaa.
Maxkamad. Haa, ku soco adeer. Wiilasha khayrka ma arkaysid ee wiilkii maxaa la rabtaa?
Wiilashaan mala rabi aniga, habartiis meel u dhaantay malaa, ma fahantay?
Sax.
Waa kaas.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Ma isku dayday walaalka inaad la hadasho oo deedna ilaa adiga sida sheegtay walaashii weyn baa ta walaalo.
Sidaad sheegtay adaa soo raadiyey inaad isaga gaar ula hadasho, maandaabo adiga imika kula hadla colaad kaala dhexaynin, oo deedna tiraahdo habreerihi la tago oo la hesheed u caqli celiso waaniso, misku dayday qalbe?
Miyii hore maarkin maalintii aan waa soo wada hadalnay, wiilkaana zaaid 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 soo wacaayay. Ana taa waxaa ku dhahay
Kan jimcayste.
Aa, ninkaan timaha dheer.
Dhalaayadaas maa dheer, haye.
Maalintii dhan uu soo wacaa, intaa isla soconay meel buulin iyo waxaasa aadnay oo soo baashaalayn, waqti isla soo qaadanayn maadaama waqti nagu dambeysay. Ninkaana zaaid soo wacaa, wiilka soo dir, wiilka soo dir, hooyadiisa anigu ogtahay, soo dir. Waxaa dhawayaa abuu isheeg cabaar ha joogo, wuxuu samaysanaa iska dayey mayuu dhahay. Al ultima asoo dharkiis shaatigiis qoyan uu soo baxay, uu cararay.
Oo ninka wallahi bilaa beeni bixiye, miskiinka yar waa ninkan jimcayste. Alla jimcayste, khayr Allah ku siiyo. Haya.
Waa kaas ani.
Gabadhan xaq bay ku taagantahay, gabadhan xaq bay ku taagantahay, xaqna way sheegtay, wixii dhacayna way sheegtay.
Su-aal kaloo qabaa.
Siida.
Su-aasha kale waxay tahay horumarka intuu habaryarihii la joogay uu sameeyey ama quruxda iyo bilicda, ma walaalkaa wax lid ku ah miyaa aragta, mise walaalkaa wanaagiisa intuu habaryarihiisa la joogay isagoo sii qurux badnaanayba maalin maalinta ka dambaysa, isagoo horumar iyo social mediahii iyo meel kastaba laga garab qabtay intuu habaryarihii la joogay, ka waran, muxuu noqday isaga? Qaab nooceeyaba is leedahay waa loo hayeeyo, loo akhlaaqdiisa iyo taxadartiisa iyo jikinkiisa iyo wuxuu cunayo looga fekeri jira?
Aan wuxuu cunaa waxaa ka ogaa malaa, ma fahamtay?
Anigu mid baan ilaa hadda la yaabanahay oo aan anigu arrintan ka dhex fahmi laayahay. Hooyada dhashay maxaa la dhahdaa, markaynu kaftankii waxaasoo dhan ba ka tagno, hooyada dhashay maaragtay inankan Mahad hadda waatay noo timid, waxay tiri inala hadashay, waan soo socdaa. Siduu sheegay jimcaystahanina, maamadu way la soo xidhiidhaysay oo uu la sheegay way sababtay maamada hooyada laftigeedu haddii ay inankeeda ay ugu ogolaatay inuu halkan joogo oo ay iskugu maslixi weyday habreerihii iyo guriga odhan wada warbax waree guriga habarraha tag, hooyada iyo habaryara, arrintan faamiliga laftigooda waxbaa qaldan, wax qaldan oo la qarinayaa jira. Sabab maamada iyo wiilkeedu way isku fiican yihiin, waata hadda inoo soo socotaa. Sababta gurigan kale u joogaa maxay tahay? Ilaa Ilaahay caqli buu ina siiye. Sababta gurigan u joogaa guriga hooyadiina u tegi kari laaye.
Dee wixii wixii hooyadii aa weydiin lahayd, dee wixii aa hooyadii weydiin lahayd mise adiga hadda fasir?
No, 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 hooyadu iyo waxaan reer anu ma fahmin filinkan, ma fahmin wallahi, ma fahmin.
Dee su-aashan hooyadaa ka jawaabi karta, soo moogid?